Sihachilani wontenta kofata muluzulushani nintaku epata. Sihachilani wontenta kofata muluzulushani nintaku epata. Sihachilani wontenta kofata muluzulushani nintaku epata.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Almar waxaan leeyahay jumca mubaarak meel kasta adduunyada aad ka joogtaan dacaladiisa. Maanta waxaa farxad weyn ii ah yowmal jumca, haddana shalay ay bisha canshuuro lagu jiro. Waxaan leeyahay horta hambalyo, hambalyo meel walba adduunyada ka joogtaan, ama degmada Baraawe ama kuwa ka maqan. Waxaan leeyahay farxad wanaagsan. Teeda kale, waxaa maanta Ilaahay isheeda i tusiiyey aan xaqan ka hadlaayo in maanta 10-ka naadi iyo hal keliya inay ku maqan yahay umalaynaabo, inta sagaalkooda in ka badan ee maanta ay goobjoog ahaayeen, hal meel ku wadayeen. Maasha Allah, ayagoo dhalinyarada isqoslaaya, ayagoo farxsan, ayagoo oo aad isku rayaaqeen, tanasulaad badan la sameeyey, isfahan fiican ka dhacay. Waxaan ogaaday marka in dadka qaswadayaasha ay ahaayeenba 10-ka oday lasoo diray, kow 10-ka oday lasoo diraybo inay ayaga fidno wadayaal ahaayeen. Waa marka aan hadlaya runta saraaxa, aniga cidda kama gambado. Tan labaadna waxaa la leeyahay olombikaba fidnada labaad oo ayaga aab u ah. Waxaan in lahaa marka, walaalayaalow, ka dhex baxa. Haddii maamul aad rabtaanne, sporti dhinac walba wuxuu leeyahay xiriir, wuxuu leeyahay macnaha fara badan, macallimiin soo naqda. Anigaba hadda maanta tanasuladan sameeyey, waxaan rabaa inaan noqdo hadda kow macalinimo, inaan kusoo shaac baxo, haddana aan soo bilaabo sida marka hore aan soo bilaabay. Marka waxaan leeyahay waa idin baryaa, dadkiina gudaha joogo, dadka dibaddana ka dhaafa odayaashan 10-ka oday aan nagu dawadiin, naga dhaafa. Maanta ciyaalka anoo qasbaynin, anoona beenka sheegaynin, waa war murtiyeed kusoo baxay anaa insiyaa. Waxaa lagu shiiyey mar dhow in koob la qabto kow, berina garoonka oo furmaayo, oo ku furmaayo ciyaar saaxiibtinimo ah oo kooxaha isbalansan yihiin. Marka maasha Allah, farxad weyn ayaynu tahay bahda isboortiga nahay oo aan taa waxba maamul ka ahayn. Anigoo ku hadlaya Maxamed Saciid Cubeyd, maamul lama ihi, laakiin waxaa ahay bahda isboortiga. Maanta waxaa la dhihi jiray Mawlaana iyo Cabdiraxmaan ayaa mucaarad ah. Maanta hal meel hal saxanay wax ku cuneen. Waa maalin jimco, hal galaas biyo ay meel ku cabeen. Waana tusinaynaa hadhareerna video camera arkaysen. Laakiin dadka mafoofayaasha 10-kan ha naqdaan, 10-ka guddi la magacaabe. Duurkiin kii warjaro jaraya ha jaro, kii oo god qodaa godkiis ha qodo, kii hilib gadaa hilibkiis ha gato, kii nyaanya gadaa nyaanyihiis ha gato. Waxaa kuu soo horay olombika. Horta xiriir kubadda cagta guddoomiyaha hadduu jirin, olombika intuu ku jiraa waa aw sheekul kulli adaan ku haystaa aniga abu 30 kaar. Haddii aad kuwa beelfarta u geysay, haddii kale adaan kaa rabaa ani xisaabtankaas. Kulley waa dhuumaysa markii booni jiran, indha shareer soo xiro, cilaan gacmaha marsada oo ha imaanina cabsi awgeed lawada ognahay. Laakiin hadda la isku dhegan yahay. 30-kaas kaar ninka qaatow, adaa dadka 30-kaas qofood iyo adiga garoonkan laga rabaa inaa warjaro agurtaan. Ballan waa inagama yeelayno, managa yeeli doono. Teeda kale waxaan haysanaa hadda maxallaa mahadnaq ayaan u celinaynaa ilmaha yar, da'da yar isoo xilqaameen, isoo xilqaameen, ma fahanteen? Maasha Allah, oo hadda isjeclaadeen, yaa la soo dhexgelin. Waa idin baryaa walaalayaal, odayaala tihiin, tusbax qaata, masaajidaha lagu noqdo, ciyaalkan faraha laga qaado, ilmahan faraha laga qaado. Waa idin baryaa, baryay taagantahay weli kulli inay taxaabi xabsiga. Haddan taas oo kale ka daraan igu sameynaa. Ka leexda haddii kale ummaddan, ummad ciyaalkan ka leexda. Garoonka waa imaan kartiin, wax waa fiirsi kartiin, laakiin afaara isboorti ah ma dhex geli kartiin. Haddii kale waa ogtihiin carbeed ama saf geel ama aa gasheen, haddana tii oo kale ka daraan inagu ridaan. Ama waxaa samaynaysa ummaddan ha laga leexdo ciyaalkan masaakiinta ah. Heer qurbaawi ay soo hareen. Idinkana waxaa samaynaysa 10-kan qofood aad dawataan, guddi waaye iyo odayaal waaye, naga dhaafa. Intaas keliya nagu haystaa inaga heer dibad naga joojiya warkaas. 10-kaas qofood ma jiraan, buulay noqdeen. Ilmaha xoriyada leeyihiin, xorriyaddooda yaa laga qaadin. Cidday rabaan ay ha doortaan, ciyaal yar doorta, mustaqbalaa leedihiin. Sidiin camal nin ciran leh yaa la keenin, maamul yaa lagu darsanin. Ani taasaan lahaa. Markii maskaxdooda way gubatay, bunay cunaan iyo karaama doon camal uuna isku bedelay. Runta idin sheega aniga yaa leen nacin. Markii wixii aan arkay maanta anaa og, waa ilmey maanta, waa ilmey markaan arkay 10-ka naadi degmada Baraawe iyo labada qofood oo Cabdiraxmaan kow ah, labaad Mawlaana, oo aniga oday u ahaa bes odaynimo ay ugu waceen. Hataa waa diidan, laakiin waxay dhaheen maadaama aabihii garoonka aad tahay, marna macalinkeena ahayd, Saasa in lagu gudamay. Marka waxaan leeyahay jooga, ma joogi weysino, waa arkaysin. Ahey, wabillahi tawfiiq, jumca mubaarak aan leeyahay.